Wax la yidhahdaa ma jiro, ninkana sharci kuma fadhiyo. Waxa ay ku doodaan Muuse iyo qaranka aan kala saarnay. Mee qaranka? Mee qaranka? Waxaad tidhaahdaa eeg, Isaaq waxaad doonaysaan imika, waxaa ururinaysaan oo dhan baan garanaya, waa Isaaqiya. Wallaahi ma shaqaynayo, oo bilaahi ma shaqaynayo, oo tallaahi ma shaqaynayo. Ninkii xiniyaa ka saarteen baa taagan, kuwaa siidhiga ku layseen baa taagan oo dhabarkayda ka wada tooganaya. Ogaada, runtaan anigu idiin sheegaya, wax Isaaq la yidhaahdaa wallaahi ma jira, inaan been isu sheegin. Aniga colaadaydu waa Berbera, runtaan idiin sheegaya. Ma been baynu nafta u sheegnaa? Muxuu Dhulbaanta iga qaaday? Dhulbaanta degaan buu iga gubay. Dhulbahanti ma dhulkaygu soo weeraray? Muxuu iga haystaa Dhulbaanta aniga? Bal waxa maanta aad doonaysaan inaad iigu sheekaysaan ka warrama. Ma qaran? Qaranku ma qaran Isaaqaba? Markaa Muuse waxa la yidhi koranka iscasil ku wareeji ninka la yaa Saylici, ugu diiday. Inta kalena doorashaha loo qabtay, wuu diiday. Wuxuu ka doortay dagaal uu geliyo beelaha, dabete uu iska fadhiyo. Dee yaa yeelaya inaad iska fadhido oo dagaal la socdo? Yaa yeelaya? Midda kale aan idiin sheegaya, Ingiriis iyo Talyaani iyo Germany iyo Sweden iyo Norway waxa laale waxay siin jireen waa ka gooyeen, iyo Maraykanba. Waa ninka Maraykanku ku yidhi intuu Etoobiya soo furay sirtoonkii u yimid, dee ka guur, waa ka guurayaa buu. Waa ka daynan sheegaysa 3 biloodii qabtay buu. Ninkani adduunka Ilaahay midda aan lagula noolaanayn korankani waa been. Ninkuna hadduu beenawaas yahay, Ilaahay iyo ummaddiisu, Ilaahayna wuu nacdala, Ilaahay wuu nacdala. Been waxaan ahayn ma masaarifsa. Saddexda qodob uu qaadayna waa aniga idin sheegay de, beenta iyo qabyaaladda iyo tuuganimada intaba champion-ka wey, iyo fulaynimada, saddexda afartaaba iyo qaar kaloo badan waa champion wey, champion weeyaan. Ogaade. Marka waxaan leeyahay oo niman yow saakay soo geliyey, aan doonaya inaan idiin sheego, ilmaadeer hayaa, aan doonaya inaan idiin sheego, bal Habar Jeclo waxaan ka siiyaanu garan laanahay. Habar Jeclo waxaan ka siiya waanu garan laanahay. Habar Jecladayada xalaasha iyo jamhaddayada ha loo soo guuro, ha loo soo guuraan idin leeyahay, ha loo soo guuro oo reerka ha la badbaadiyo, ha laga badbaadiyo colaadda la gelinayo. Waxay intay Hotel Guuleed iyo Mansoor tageen ayaa waxay ku tashadeen Habar Jeclo iyadu choice male, xaggana Qorilugud baynu ka gelinaynaa, xaggana waxaynu Oogiya baynu ka gelinaynaa, xaggana Ceerigaa baynu ka gelinaynaa. Marka Habar Jeclo dagaal bay gelaysa. Haye, waxaa kaloo soo raaca hee Sacad Yoonis iyo hee iyo laba Muuse. Haye, dee wakaa markaa arrintii guddidii Garxajistirina halkaasay ku goonowday. Caarana waynu u yeedhanaynaa, isagaa degaani. Bal waxay quudanayaan, bal waxa masaarif ka dhigansaa miskiinkaa xanuunsanaya ee caarihiisa mooyaane la baabi'iyey ee la siciyey, ha soo lugoynina. Isagana waxaan leeyahay, abti waynu sogeen labadeenu marka jamadaayay. Abtiyaashii baan maqlaya, anigu isdhiibaya sida dowladda aan kula waraa isdhiibin, magac iyo mansuubaad meesha ku leedahay. Ya ma garanaysa? Marka waxa la doonayaaba filin marka la geliyo Biciidiya Sacad Yoonis haddana gudaha isku dhuftaan. Bal waxaanu idinka hor taagannahay eega wixii aynu shanta sannadood ka soo shaqaynaynay iyo doonaysa halkaa inay ku baabaado. Wixii caqli labaa garanaye, annagu waanu fadhinaa meesha, aaladiina waa sideedii, isma ay bedelin. Xaajadii aabiga ahayd koronow isma ay bedelin baan kuuri, xaajadii aabiga ahayd. Yaa reer Daahir halkan waxaan ka faraya hablaheenu, mid aan isiri waa reer Daahir baa meelaha iga aflagaadeysay. Ma jeceli inaan soo daayo anna ku eego, ma jeceli. Haddii ay qaban weydaan wixii meeshaa ka dhaca, shaqadayda maahay, ogaada. Waan idin sheegaya anigu ina Kaahin gabadhu hiilinaysa oo reer Daahir ay soo gashay. Runtaan anigu idin sheegaya, haddaa qabsan weydaan, haddii aa qabsan weydaan wixii meeshaa ka dhaca, shaqadayda maahay, ogaada. Runtaan anigu ma gabado, way isgaranaynaa. Hablo iskumaynaan soo diri jirin, hablo Iskumaynaan soo diri jirin. Dhaqankani waa dhaqankii haddaa Hargeysa heshadeed aynu isla ogeyn. Wixii weeye wixii qurunka ahayd laga bartay halkaa yaa lala socdaa, ogaada taa. Marka waxaan leeyahay beesha Sacad Yoonis, beesha laba Muuse, digtoonaada. Waxaa laysku dilayaa waa degeladeenna, waxaa laysku dilayaa waa degeladeenna, oo haddana la doonayo dagaaladu markay dhacaan innaga la isgeliyo oo aanay dhammaan, oo mashruuco mashruucu sii dhiibo, oo mashruuco mashruuc soo dhiibo. Laakiinse stupid ma nihine, digtoonaada ya. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka ahey, halkaasaanu fadhinaa. Horena waan ku sheego, waa tii lagu kala baxay meeshan aaladda. Aan idhi, ma Hargeysa iyo Berbera iyo Burco yaa Laascaanood ku soo duulay, mise Laascaanood baa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ku duushay? Wainagii ka jawaabnay dee. Mid salaq oo solomada oo cayn baxaysa oo meelaha warwareegayay mooyaane, wadinkii arkay, wadinkii arkay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka Dhulbahante dagaal buu ku jiraa, xarbi buu ku jiraa, xarbi jihaad fii sabiilillaahi buu ku jiraa. Yaa waad ogeydeen asxaabtii markay dagaalamaysay iyagoo in yara guutooyin guutooyin uuro way xaq bay ku taagnaayeen. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasul, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa tabnigii baa dhulaanta ku dagaalamaya. Waxaa loogu tagaa waa faduul, waa faduul. Nin dhiig islaameed Gabiilay uga yimi, Gabiilay iyo inta ka shishaysa uga yimi dhiig islaameed. Wallahi inaan laga, wallahi inaan ka soo noqonay. Waniga haadidiina marayde kama soo noqonayo. Marka waxaan leeyahay filinkanna waanu aragnaa, Qorilugud la doonaya in lagu jiheeyo waanu aragnaa. Dhulbaantana waxaan leeyahay diyaar garooba xaggan xaggan alhawdiya walhawdiya, diyaar garooba, diyaar garooba. Dulmiga gurigiina waxa laale waxay idinku soo doontaa alaamiya jidka, cidna ha doonanayna. Way socotaa baashi waa cayn baxayse. Qaranka, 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 qarankeedii. War waxaan meesha ka qabta xanuunsanaya qaran lahayne, waxaan meesha ha laga qabto oo Habar Awal iyo Habar Jeclo ka qabo, waa laydin daawanayaa. Habar Jeclada xaaraanta ah iyo Habar Awasha xaaraanta ahay ka qabta ninkan meesha. Kuwan cajaladda ka soo fujiyey ee miidiyaha u soo dirayba waa Habar Awal dulmiga neceb oo Ilaahay ka baqayo ashaate weeye. Annagu haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo ee jabhaddayada iyo wax igaba wadata, waanaanu ka soo hor jeednaa. Dagaal baanaanu la gelaynaa dulmiga oo dulmigaa ay wadaan ee gurigayga weerarka lagu soo qaaday. Kuwa ku soo qaaday Habar Jecla iyo Habar Awal is wata un baanu annagu leynaynaa labada dhinacba. Ogaada, dagaalka iyagu waa nimankaa galbeed ka yimi ee fidmada waday, Habar Jecla iyo Habar Awal is wata. Dagaalka iyagu waaba kaa. Markuu xaggaa Dhulbaanta kaga dhufto, annaguna xaggaan aanu kaga dhufanayno. Meel ay u baxaan, no exit ay ka baxayaan wallahi ma jirto. Ogaada taa, ku seexdo, kusoo toos. Ha lagu seexdo oo ha lagu soo tooso. Taasaan anigu maanta idiin sheegaya. Ya marka annagu kuma jiro, kulamana soconno, lamana qaybsanayno dulmi nin la ordaya. Bal nin dulmi tuurta ku sita ka war. Qarankiiba, qarankiiba hee lasoo weerarayo. Qaranku waa kii mey qaran? Waxa laalay wixii aynu dastuur lahayn ee sharci lahayn wuu baabi'iyey, wuu baabi'iyey. Doorasho la qabanayaa ma jirto. Inuu iska fadhiyi doonaya inamadiisii Imaaraadiyo wuxuu kala diray, inama reereedna wuxuu doonaya inuu xaaba ka dhigto. Bal yaa la shidaya? Yaa xaabadan la shidaya iyo xabaalahan la qodaya? Ya maxawayaan, maxawayaan, maxawayaanba. Bal ii sheega, waxaan xaabadan la shidayaa ee reerahan xaabada laga dhigaya la shidaya, bal waayo ila waxaabe. Nin walowba qorigaaga intaad iibiso iskaga tag meesha. Nin walowba qorigaaga intaad iibiso iskaga tag meesha.
Waxaan ka baqayaa inay iyagu iminka isku gadoodaan. Way arkaane ayaa way arkaan. Somaliland layskuma haysto. Eeg, Somaliland layskuma haysto. Kaagan laabar jecel waa Somaliland. Somaliland layskuma haysto. Waxa laysku haystaa xaq iyo xaq daraa laysku haystaa. Laan waa dhul, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Geeridaadii baad soo qoraysaa, geeri adigu aad leedahay. Bal markaad adigu waa ninkii dee koran ee jantar saxeexay inuu nina guursan kara naagina naag ee lay war maxaad saxeexday yidhi maan garanayn Somaliland. Bal macnee dhulkii Soomaaliyeed wey layskuma haystataa. Waxa laysku haystaa dulmi. Ma dulmiba mise maaha dulmi? Dee waa dulmi. Ta aanu ka hadlaynaa id rogrogaysa waa taa. Habar Jeclana waxaan leeyahay dagaalkeeda way garanaysa, waa Berbera, maaha meel kale. Habar Jecla dagaalkeedu meel kale maaha, meel kale maaha. Kani waa khalad iyo baatil iyo dulmi wey. Dagaalka xaqa ahi waa Berbera. Habar Jecla u furan, dagaal kaloo furan wallahi ma jiro. Waa indhalay iyo dhegeli dagaalka kale wadaa. Bal waxaa Garxajis lagula hadlaye, waxa lagu leeyahay waa cadowgii gudaha, raggoodiina waa loo yeedhanayo, diyaarada la soo saaraya. War dadkan caqligii maxaa kaga dhacay ummaddan? Maxaa siya? Nin baa yidhi war maannagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? War maannaganaa waalan mise dadkanaa baaba'a? Maannagaa waalan mise dadkanaa baaba'a wey? Ya ma dadkanaa baaba'a mise annagaa waalan? Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, nin ka hadli karaa ma jiro. Hargeysuu kursi isku ruxayaa, wuxuu ku leeyahay Somaliland dee weeyaan reerkuye waa sidan iyo sidan. Kuma doonayuu ku yidhi. Miyaad qasbaysaa markaa? Waxba kulama lihi buu ku yidhi. Waxaad Soomaali koonfureed waxa aad tidhaahdeen dastuurkay qoraya anigu lamaanaan joogin. Dee dhulaanta wuxuu taagay anigu waxaanaad qoratay kulamaan joogin, adaa qortay, kulama leedihi. Meel la qasbaya markaa? War dadka iyaga yaa laynaya buu ku yidhi. Dee niman madaxa duuban. Wuxuu sheegay badhasaab ku-xigeenkii nin ku dilay magaalada dhexdeeda inuu xerada ciidanka galay oo adinkaa jawaabi kari waayo. Markay salaqlaysay baa tidhi 34 baanu haynaayo, 40 un baan la dilay. Waa beentiisii iyo wixiisii ummadda sii kala fogeynaysa, ma garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay in aynu been isku maaweelino maaha, inaynu run isku maaweelino wey. Been inaynu isku maaweelino maaha, xaq darre inaynu isku taageeranna maaha. Waa inaynu xaqa isu sheegnaa oo naha war waxaan la wadaa waa khalad ee sidee waxaan loo saxaa? Waxa loo saxaya in meesha ninka laga qaado, intaynaan inaga gudaheenu istilin. Ninkan meesha laga qaado, ninkan meesha laga tuuro. Haga waxaynu maraynaa 1991, dib baa loo socdaa imika. Dagaallo sokeeyaa soo socda, way bilaabmayaan. Dhulbaantii waxaan waa sahalo, dagaalkani wuu jiitamayaa, ciidamada dhexdooda isdilaya, reeraha dhexdooda isu dilaya, Berbera laysku dilaya, Hargeysaa laysku dilaya, meel waliba uuray noqonaysa. Ogaada, ku socdo kusoo toos. Waa haddii maanta la isqaban waayo wey oo nimankaa dhulkooda looga soo bixi waayo. Markaa iga qor aniga gelayana sooyaalka taariikh maantay ka hadlayaane waxa soo socda garan maayaan. Today bay ka hadlayaan today, laakiinse waxa soo socda waa inaad wax ifafaalaha muuqda ama waxa soo iftiimi doona waa inaad aragtaa. Nimankan meesha jooga niman cidhib ka tegaya maaha. Ina Biixina nin cidhib ka tegaya wallahi maaha. Runtaan anigu idiin sheegaya, nin dulmi Ilaahay u dhaliyey oo ku baaba'ay. Shalay waxaan idiin soo dhiga isagoo inan riyaala maayo, weligii madaxweyne mu odhan. Ninkan isaga ah ayuu ku leeyahy, ninkan isaga ah commissionkii wuu kaxaysta, ninkan isaga ah baarlamaankii jeebka ku sita, ninkan isaga ah. Haddaba leeg waxa noocaasaa madaxweyne ugu yeedhisay. Ka warrama. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo nimayo saakay soo geliyey inaan idiin sheego xaqiiqada. Habar Jeclana saasay u dhuundhuumanaysaa, xaqay ka dhuumanaysaa, dulmigay u rixinaysaa. Waxaan idin leeyahay Habar Jecloy, Ilaahay inta laga yaabo oo la ashahaato dabkani, wallaahi golihii Habara Walbaa laga soo qaaday Sacad Muuse, iyaga oo sida inoogu tashanaya leh Habara Wal ma Habar Jecla maanta waynaga yara fogaayeen, dagaalkanayna walaaleeyey, waanay og yihiin dagaalku inuu iyaga ku dambaynayo. Saasaa loo hadlaya hadda, saasaa loo hadlaya. Ma aha maamulka iyo madaxtooyada, kuwoodii caadiga ahaa ee shacabkaaba saa ku talinaya, kugu tashanaya. Marka ma Ilaahay baa kule mise Habar Walbaa kule? Soo kala doorta labada qaylo, qaylo soo raaca in Ilaahay idin leeyahay Habar Jeclo, in Habara Walad leedahay. Iisoo kala gala aniga. Wallahi maynasaa ku wada noolaanay. Wallahi cumamadii bay kaxaysteen, siyaasiyiintii bay kaxaysteen, ganacsatadii bay. Waxa laydinka yeelayo oo laydinka aqbalaya maaha, oo dab baa la doonaya in layna geliyo. Aanu shaqo kulahayn hadhown dib isaga baxo, hadhuurkiisi wixiisa iska faadhfaadho. Ka warrama maantaaba ciidamo Qorilugud loo raraya, waynu ka soo horjeednaa. Waxaa aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay sidaa ay nabadgelisay raggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.